Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan sida laga warqabo aan ku maqnaa fasax muddo bila, aan ku maqnaa dalalka Ingiriiska iyo dalka Brazil. Si nabadgelyana waan kusoo noqday, alxamdulilah. Muddadii aan maqnaa ee bisha ahaydna, sidii aan horeba saxaafadda ugu sheegay, waxaan u baxay nasasho. Muddo fara badan baan xil wasiirnimo ah dalka ka hayay, muddo 4 sannadood ah. Markaa markii aan xilka wareejiyey, waxaan goostay in aan muddo fasax u baxo oo familigayga oo jooga dalka Ingiriiskana aan u tago, aniguna aan muddo bila soo nasto. Markaa nasashadaasaan runtii ku maqnaa. Dalka Brazilna waxaan u tegey in aan ka qayb galo ciyaarihii kubadda cagta ee adduunka ee halkaa ka socday, oo ururka FIFA ee adduunka ee abaabula ciyaarahaasi aan ka helay martiqaad, aniga iyo dhowr qof oo kaloo Afrika ka socday. Halkaana muddo 2 wiig ku dhow ayaan ku maqnaa magaalooyin kala gedisan oo Rio de Janeiro iyo Sao Paulo iyo Salvador iyo magaalooyin kale oo Brazil ah ayaa nala geeyey, iyo howlaha xagga horumarka ee dhaqaalaha ee ka socda dalka Brazil intaba. Marka iminkana hadda aad baan ugu faraxsanahay inaan dalka kusoo noqdo. Waxaanan jecelahay inaan howlahaygii xagga siyaasadda aan halkaa ka sii wado, dhinaca xagga siyaasadda xisbiyada. Iminka xukuumadda sidaad ka warhaysaan badda xubin kama ihi, laakiin dee xagga xisbiga Kulmiye iyo arrimihiisii in aan gacan ka geysto sidii arrimihiisa ay si wanaagsan ugu dhammaan lahaayeen. In muddana dalka waan ka maqnaa. Aad iyo aadna dee waad umahadsantihin.
Su-aasha ugu horreyseen ku weydiinayaa, Maxamed Cabdilaahi Cumar, magacaygu waa Xasan Maalider, waxaan ka socdaa telefishinka Star TV. Muuse Biixi Cabdi waxaad haydeen saaxiibo dhow. Dadka siyaasadda indha-indheeyaan waxay sheegaan in markii isaga aada la safatay xilkaagii aada halkaa ku weyday, isla markaana Muuse Biixi wuu tanaasulay oo hankii musharaxnimo wuu ka tanaasulay. Sideed u aragtaa arrinta?
Dee arrinta Muuse Biixi iyo musharaxnimadiisa iyo go-aankan dambe imika ku qaatay, waxaan filayaa dee waa go-aamo shaksi ah. Muuse waa nin siyaasi ah, xisbiga guddoomiye ka ah. Markaa arrintaas dee arrin imika aniga wax layga weydiin karo maaha, waa arrin dee Muuse u taalla. Hase yeeshee dee anigu doorkaan ku lahaa waxa weeye in khilaafka xisbiga Kulmiye ka dhex jiray in la dhameeyo oo si nabadgelya oo wanaagsan oo odaynimo lagu dhameeyo. Tii aan ka shaqaynayay taasay ahayd, tii aan anigu aan soo jeediyay taasay ahayd. Waxaanan imika ku faraxsanahay in khilaafku aanu halkii hore imika uu ka soo durkay, uu soo dhawaaday, oo heshiisyo fara badan iyo wadahadallo fara badan ay socdaan, qaarna dhammaadeenba. Waxaanan jecelahay inaan ka qayb galo sidii si wanaagsan loogu soo gunaanidi lahaa, si wanaagsanna loogu soo dhammaan lahaa. Dalkani dana fara badan iyo baahi fara badan buu leeyahay. Dhaqaaluu u baahan yahay, nabadgelyuu u baahan yahay, in nabadgelyadiisa la xoojiyo, horumar kaluu u baahan yahay, xidhiidh wanaagsan oo siyaasadeed oo adduunka ula yeeshuu u baahan yahay. Marka arrimahaas waa inay inaga weecin khilaafaadka hoose ama asxaabta dhex mara ama shakhsiyaadka, waa inayna qaranka ka weecin. Aniguna taan ku shaqeynaya taa weeye, taa hore in laga wada shaqeeyo sidii qaranku u midoobi lahaa una meel uga soo jeesan lahaa arrimaha baahida weyn ee dalka hortaalla maanta.
Dr. Maxamed Cabdilaahi, magacaygu waa Xuseen Maxamed Aadan, waxaan socdaa Royal TV. Haddii madaxweynaha Somaliland mar kale kuu magacaabo, mar saddexaad kuu magacaabo wasaarad, sideed u aragtaa? Se ma soo dhaweynaysaa? Muxuu yahay si mowqifkaad ka qaadanaysaa arrintaa?
Aniga iyo madaxweynaha dhibaata nama dhex taalo. Madaxweynuhu waxa weeye mas-uul aanu si weyn usoo wada shaqaynay markii aanu ahayn xisbiga mucaaradka ah iyo intii 4tii sannadood ahayn dowladda aan ku jiray intaba. Waxaan isleeyahay waxaana ragga madaxweynaha ay iskugu dhow yihiin, hadday fikrad noqoto, hadday talo noqoto iyo hadday shaqo noqotoba. Arrinkan maanta aanu dowladda aan kaga baxayna waxay ahayd un farqi xagga fikirka ah oo na soo kala dhex galay, oo arrimo anigu aan sii arkayay in loo maro xalkooda ayaan loo kala duwanaaday. Laakiin mushkilad kaloo madaxweynaha aniga iyo madaxweynaha naga dhexaysa ma jirto. Arrinta kaleed ka hadashay xagga shaqadana, dee arrin aan imika taagnayn weeye. Anigu arrintaa imika waxaan taagnayn kama hadli karo.
Sacaadatu wasiir, anu hal su'aal haddaan ku weydiiyo, waxaan ka socdaa telefishinka Bulsho. In badan baad kusoo jirtay siyaasadda Somaliland, mucaarad baa soo martay, muxaafid, xukuumad, waxaad soo qabatay bedelo kala duwan oo wasaaradda. Bal halkaaga siyaasadeed Maxamed Cabdilaahi Cumar ahaan ku gaarsiisay?
Siyaasadda anigu waxaan usoo galay in aan fikir aan curiyo, fikirkayga aan eego inuu huli kari karayo kale, ummaddana aan horumar gaarsiiyo. Arrimo fara badan baan kasoo shaqeeyey markii aan ahaa wasaaradda khaarijiga. Siyaasado cusub oo dalkan ku cusbaa Ayaan keenay oo wadahadalkii Soomaaliya uu ka mid yahay, ay ka mid tahay in caalamka Somaliland la horgeeyo oo laga wada shaqeeyo, oo arrimo dalkani ku najaxay. Markaasi loo arkayay runtii arrimo adag oo dadka qaarkood ay ka boodeen, laakiin maanta waa ka warhaysaa inay tahay arrin siyaasad qaran ku qaatay, shacabkuna ku taageersan yahay iyo meediyuba. Marka waxaan jecelahay hankayga siyaasiga waxa weeye ilaa meesha ugu sarreysa inaan mustaqbalka ka gaaro, laakiin waqtigeeda iyo nidaamkeeda iyo dee wax waliba waxay leeyihiin waayaheeda.
Aad baa mahadsantahay.
Aad baad.